Xaqa u leh inay ka hadlaan stuudiyaha Southern Media Corporation ayaan soo qabqabanaynaa biidni Illaahi baari si waktigoodu ay u qaataan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ugu dambayntiina waxaan rabaa bal inaan la hadlo aniga shakhsiyadaydii dadka bannaanka jooga. Korneel Shariif, idaacadda kusoo dhowow.
Waa dhawa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum asalaam. Cornele, afhayeenkii dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, waa uu dhawaaqay isagoo tuuto wata. Dagaalkana waxay ka bilaabeen magaalada Baydhabo xalay, xarumo ayay afjareen. Haddana waxay dhaheen wax doorasho ka dhici kara Baydhabo male, dadka soo duulayna waa inay ka baxaan, annagana ma arkaysa dhulkeena u tashanayna, dowladna annagaa ah. Marka aragtidaas sideed u aragtaa? Maxaad talood siinaysaa? Dagaal waxay sameeyeen ku dhufo ka dhaqaaqa, sida aad daraad inta ka sheegtay.
Horta waa fiican tahay inay sidaas sameeyaan, ku dhafoo ka dhaqaaq. Ku dhafoo ka dhaqaaq waxa waaye waa meesha ugu habboon ee hadda la sameeyo, lan waxa waaye ku dhafoo ka dhaqaaq waxay ku gelinaysaa jahwareer istraatiiji ah. Ma tashan kartid, goormaa lagu imaanaa, xaggee lagaaga imaanaa, ma ogi. Waana habka ugu habboon ee mararkan oo kale la isticmaalo. Ku dhufo ka dhaqaaq, shib ka dheh, haddana saacado sii, hal maalin sii, 24 saac sii, meeshay shalay iska ilaalinayo meelan ahayn aaga imaa, haddana gudaha aaga imaa haddana. Marka waxay noqonaysaa fashil siyaasi ah, fashil military ah, fashil geopolitic ama geographical ah. Sababtana waxay tahay waxa waaye, haddii aad og tahay xilliga lagu soo weerarayo, meesha lagaa soo weerarayo ama qorshaha lagugu soo weerarayo, qofka waa iska celin kartaa oo waa u diyaar garoobi kartaa. Laakiin haddeero saana markii lagu yeelo, macnaha khashkhashaad waay, gowgish waay, doorasho ma jirto, waktigana waa kaa dhammaaday. Marka waktigaas dhammaadana, 15-ka ay dhammaatana, ciidanka meesha joogo xoogga dalka qaranka ma aha, qaran ma jiro, dowladdii waa jirtay. Ciidankaas waxay u baahan yihiin xeryahooda inay ku noqdaan ilaa dowlad kale u talisa u timaado ama taliya kale oo muxuu ahaa abaandulla cusub yimaado oo chief commander ka noqdo ee dowladdaas, madaxweyne cusub yani. Marka Baydhabo keligeed miya? Maya, Soomaaliya in general waay, Soomaaliya in general ay noqonaysaa. Markaas meesha waxaa ka baxay chief of commander. Marka waxay noqonaysaa, marka waxay kusoo biyijifunaysaa federaal markay tahay, nin kasta federaalkiisa asaa chief of commander ka ahaanayo. Marka askarta meesha joogta haddii aysan ahayn kuwa gobolka, dilkooda wuxuu noqonaa yani hal bacad lagu lisay, nin wuxuu u dhintay alla ogeyna noqonaa. Marka waxaan waana ugu diraa askarta oo Xasan keenay, nimanyahow isaga baxa hadda intay goori goor tahay. Nimanka gobolka lena waxaan leeyahay, idinkuna heshiiya oo sidaa wax u wadiin hadda, dhag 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 dhag, ku dhufo ka cararta, meesha ka wada, meesha ku kala socda ilaa laga gaarayo xilliga la waayin doono chief of commander oo Soomaaliya ah. Marka dadkan laakiin chief of commanderkooda iyo Soomaaliya o dhan waxay u arkayaan Muqdisho inay tahay. Mushkilada meesha taalla waa halkan. Yani mathalan waxa waaye, kii kastoo hadla, ama Xasan ha noqdo ama Xamza ha noqdo ama Fiqi ha noqdo, you name it, nin Soomaaliya ka hadlaaya ma arkaysid. Kulli waxay ka hadlaayeen caasimadda waa nabad, caasimadda waa nabad, caasimadda waa Soomaaliya. Muqdisho keliya miya? Muqdisho caasimadda aad ka hadlaysa adima keligaa iskale? Caasima lagu dhahay, caasima, caasima ma taqaanaa? Caasima waa meel laysugu yimaado. Rasuulka Maka ku dhashtay, laakiin caasimadiisa Madiina ka dhigtay. Madiina waxaa iskugu yimaaday al Ansaar walmuhaajiriin, ansaarta kuwii oo waddanka deganaa ee reer Madiine ahaa iyo almuhaajiriin, wixii Maka iyo Tabuuk iyo dhulkaa ka yimid oo dhan, iyo Yeman wixii ka soo galay, wixii Iiraan ka yimid, wixii oo muhaajiriinta ahaa, meeshay ku walaaloobeen. Marka meeshan caasimad markii lagu yidhaahdo, rasuulka markuu Maka ka tegaayo reer Maka u ahaa, Qurayshaa u deganayo, Quraysh oo ka dhashtay, laakiin weligiis ma dhihin Maka waxay tahay meel ka duwan ama Maka diintu taallaa ama Madiina keliya diintu taallaa.
Waa diray diinta, waa tiri ilaa meel kastoo geeyey oo sida Madiina ay wax ugu dhacayaan ay meel kasta aga dhacayeen. Haddii Baghdad wax ka dhaco, haddii Sham, Suuriya dhulkaan laleeyahay wax ka dhaco, haddii oo Tajikistan dhulkaas la taga wax ka dhaco, haddii meesha loo haajira Xabashi la dhahayo Ethiopia oo wax ka dhaco, yani waxa oo dhan waxay ahaayeen hal system. Gobernatoriyaalkiisa ciqaabay mudanaayeen haddii oo meeshaasi nabad ay ka dhici weyso. Marka dadkan siyaasadda ka dhoohan ee iska hadlaaya ee war dhanba ka dhigtay Muqdisho nabadeeda la diidan yahay, Muqdisho ayaan la burburin, oo Baydhabo maxaa loo burburinaa, Dhuusmari maxaa loo burburinaa, Jubbaland maxaa loo burburinaa, Puntland maxaa loo burburinaa, Hargeysa maxaa loo burburinaa? Marka may Soomaali ka mid ahayn? Marka dad sidaas u shaqayna maanta se waxaa igu qosol badnaay waxa waaye, wax aan ku qoslay oo aan ka cajiibay oo kuwan bes dhahay waxay ahayd fiqiga ku dhahaya iskaashi amni aan Suudaan la saxiixanina. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Suudaan waktigan may dad kale daafici kartaa? Iida bateeda haystaa, iskaashi amniga oo Suudaan la saxiixanayo maxay tahay? Yani wasiirka oo gaashaandhigga waa soo gelinaya, weli ma xishoonayaan, webkay soo gelinayaan, weliba ma xishoonayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta dhiggiisa Suudaan kula kulmay Turkiya ayagoo kala saxiixday heshiis amni oo walaaltinimo. Bal Suudaan ma amni maanta ka shaqayn karta? Kuwii ka waaweynaya maanta khatar ku sugan, Masar ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Turkiya ha noqoto, yani Carabtan kale, Khaliijka, dadkii dhanaa maanta amni Suudaan oo dagaal ka socda oo annaga naga liidata maanta yoo ku leeyahay heshiis amni aan lasoo saxiixanin. Bal dad sidaas u hadlaaya ama dad sidaas u shaqaynaya adiga dowladnima ka sugaysaa? Marka reer Koonfur Galbeed waa iga talo, ama Digil ha noqdo ama Mirifle ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, dadka deegaankaas degan horena waa idinlagu sheegay, haddana waa idinku celinaa. Arrinka shaksi maaha, shaksiga Cabdicasiis maaha. Arrinka waa arrin burburin gobol, burburin dowlad goboleed dhan in la burburiyo. Shalay waa dadaasheen, waa iskeenteen, Cabdicasiis waa dadaali, waa idinka tagay, waa isa kin daayey. Maxaa ka dambeeyey? Wa maada bacd? Markastoo dagaal la galayo waxaa lagu fikiraa next day. Adduunka dhan markaa aragtid dagaalaa lagu jira la dhahaa, dagaalka waa dhammaana, laakiin maada bacd, maxaa ka dambeeya dagaalka dhammaadkiisa? Wixii ka dambeeya, see wax loo qorsheeya, see wax loo wadaa? Maanta Soomaaliya ma baaba'sanaan lahayn haddii laga fikiri lahay maada bacd. Maxamed Siyaad Barre maxaa ka dambeeya haddii maanta laga fikiri lahay shalay, waxaan dhan ma dhici lahayn. Waxaas dhan maanta ma dhici lahayn haddii laga fikiri lahay balaan ah maada bacd. Laakiin maada bacd, maxaa ka dambeeya haddii laga fikirin, burburkii Soomaaliya haysto maanta meeshaasoo naga haystaa. Marka haddii Mayland ay rabto inay idana sida Soomaaliya u burburtay oo USC da Soomaaliya soo burburisay maanta la joogaan, ay rabaan inay gobolka iska burburiyaan, dhibaato kalaa ku dhacaysa, dhibaato culus aa gaaraysa. Marka tallaabada ay qaadeen, confronto oo face to face ma galayaan. Hadda waxaynu ugelayna waxaa confronto face to face aan anigaba u diidanahay waxa waaye timeka ma aha time oo confronto face to face ah. Ayagaa iska baxaayo markii saas loo guulgulo, laga naxeyo, bug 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 laga kala tago. Ayagoo waktiga isticmaalaya, waktiga isticmaalayaan, bugbugtaasna waxay keenaysaa in kuwa meesha jooga waktiga markuu dhammaado ay naftooda meel u raadsadaan.
Cornel Shariif, weerarkii xalay ee dowladda Mayland ay kusoo qaaday maleeshiyaadka Salbalaar ee Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu keenay ee kufsiga iyo dhacaya boobka ka wada, durba way isla hadleen markay xabadda ay joogsatay oo ma arkaysa macnihii xeradii looga baxay oo laga qabsaday. Waxay dhaheen raxaweenku way is og yihiin, kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jira oo nala socda waa dameer iyo labadiisi dhagood. Niman yahow, qoryahana aan gadanno, xataa 100 100 dollar AK-47-ka aan siisanno, meeshaan aan isaga baxno. Nin mandatekiisu dhammaaday oo maalmo u dhiman yaynan u dhimanin. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu wuu dhammaaday, meeshaan yaynan ku dhammaanin. Dadkan kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba way is og yihiin, iyagaa isleh. Sidaasay macnihii ku tallamayeen ciidamada Salbalaar ee maleeshiyaadka Baydhabo la keenay. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Firi, hadalkaasi daraadaan kuu sheegay maho, aniga waana u sheegay, waxaan umaleeyahay inayna maqleen intay goori goortaa isaga baxa markaan dhehayna meesha. Haddana waaba ku celiyeyba markii shalay ay dhahayeen miisaaniya ma jirto oo lagu dagaal galo, dhegtooda waa ku dhacday maho, gunadii ay meesha kasoo doonteen.
Laakiin qof waktigiisu dhammaaday annaga uma dhimanayno inay dhahaan saakay, maxay ka dhigan tahay maleeshiyaadka Salbalaar ee Baydhabo jooga ee ku duulay?
Firi, hadda maxaan ku dhahay? Chief of commanderka waa u dhamaanaya. Chief of commander madis u dhamaado, magacaad hadda sheegayso maleeshiyaad ay noqonayaan ayagoo dhan hadday meesha ka dagaalamaan. Magaca maleeshiyaad aad ku sheegayso waaba maleeshiyaad ay noqonayaan. Ma jiraayo ciidan qaran wax la dhahayo. Magac fiicanaa siisay. Mar haddii 7dan biri dhammaato, dareeskooda dismiss waaye. Hadday ku noqon waayo xerooyinkooda ay sugi waayeen, ninka imaan doona ay chief of commander noqonayo. Maleeshiyaad aad sheegtay ay yihiin ayna noqonayaan. Hadeerba ma aha askar la oo wadanka u dhimanayo, waa askar lasoo kaxaystay uun oo been loo soo sheegay. Hortooda Caydiid been u sheegay oo yiri dhulkan idinkaa iskale, beerahan dhagaxi iyo qaxi ha ku noqonina, beerahan idinkaa taabateen, idinkaa iskale, kuwaan in dib diinta loo bura u baahan yihiin la muslimiyo. Caydiidaa yidhi, anumaa dhahay warkaas.
Waay.
Maxaa ka dambeeyey wa?
Laakiin macnihii Raxweyn yaynan isku kaya kala qaybinin, way is og yihiin kuwa nala jooga iyo kuwa macnihii na soo weeraray. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Salbalaar maleeshiyaadkooda sidaasay dheheen maanta.
Firi, Aadan, waa caqli sax ah waxa markay saas dhaheen, caqliga saasoo dhahaa, leanna waxa waaye qofkan dhulkiisa u dagaalamaa, adiga inaa ajnabi tahay oo ku arkaa keliya. Hadda wuxuu ka cabsanaya waxay ahayd dowladaa jirta, dowlad markay dhammaato automatic oo u noqonaa nin Raxweyne, automatic oo u noqonaa nin Digil iyo Mirifle, leanna meel kale ku badbaadayo malaha, waa ogyahay. Marka hadday saas u wada hadleen, caqli ay ku hadleen, ha fulayaan tallaabadaas. Ma aha inay Xasan Sheekh u noqdaan. U fiirsaya hadda warkaan ku dhahayo, ma aha Xasan Sheekh inay u noqdaan. Caqliga ay ku fikireen waa inay u rogaan inuu nin kasto beeshiisa u noqdo.
Laakiin sababta qoryaha ay u xaraashayaan maxay tahay maleeshiyaadka Salbalaar ee Baydhabo jooga hadda?
Baahi. Baahi.
Xaraashay bilaabeen.
Baahi. Mushaahar lama siin, wixii loo ballan qaaday maba arkin be dadkii wixii soo gadanaa. Marka qorigaas dhow intoo ka baxay waa layga furtay waaye, waktigii laisdhacayaa la joogaa ma ogdo.
Waay. Xalay marka rasaastii xaruntii banka Qiyaame iyo ma arkayse qoryihii waa laga furtay, rasaastii waa laga qaaday, xeradii waa lagala wareegay durbana. Ma arkayse baabuurtii xabadda aan karin ee warshadda Xasay ku xaraysanaa labada baabuur xerada Itoobiyaanka ay magan u galeen. Maxay tusaysaa middaas?
Exactly. Haddaaba dhehaysa qoryahooday gadanayaan. Qoryaha waxay u gadanayaan waxa waaye, hadda haddii 100 qori laga furtay, 1000 qoryaa la waynaa. Intay aadeen waa naga furtay le waaye. Ninkaas wixiisoo cunay, wixiisoo shitay. Labada baabuur ay Itoobiyaanka u geeyeenna waxa waaye, baabuurka waa la arkaa maho. Laba baabuur anaga waxaan hayna Itoobiyaanka oo dhiibna, wixii kale qoladaasaa la baxsatay waaye. Hadday rabaan ayagaa ka gaday. Walaalayaw, qaata dhahin kistaan noo soo tuura, aan kala baxan nafteena, naftooda ku furteen.
Waay.
Marka waktigan wuxuu jooga waktigii oo laisdhacayay joogtaa sheekada.
Waay. Nimanka Baydhabo jooga, Aadan Madoobe iyo kuwa kale ee xisbiyada la wareegaya oo magacyada xataa Xamar looga soo dhiibay, xisbiya deegaankaan ahayn, doorashaa dhacaysa meelaha soo dhigdhigaaya, kuwaasi macnihii hala kala doorta maa dhihi lahayd, mise iyagii Aadan Madoobe waa isku mid, meeshaan xor ma aan xoreynay u baahan tahay, macnihii dhammaan dabadaha laga maro?
Fiiri, horta halaan kuu sheegaa. Adiga maantan iyo xaaladan la joogo, nin xisbigooda haddaa aragtid, ciddoo doona ha noqdo, xabad dabadaa laga soo geliya, nin been u socdo waayo, lana caqligaa diidaayo maano. Xisbiga intuu geynaa, xisbiga intuu ka shaqaynaa, xisbiga yaa dooranaa. Marka dadku ma caqliga aga cayaarayaan, wax ma is dhaamaan dhammaantood.
Marka waxaa leedahay meel la haysto oo gabdho lagu kufsanaayo oo dad lagu laynaayo, Oo maleeshiyaad qabiila kusoo duulay ayay waxay leeyihiin doorashaan ka qabanaynaa.
Dhammaantood.
Ciyaalkii la laayay ee xabadda madaxa u fadhidana kama hadli karaan.
Waxaas dhan ayagoo ujeeda haddana ay been kusii daraayaan, doorashaan galayna ay ku dhahayaan. Doorashada waxay u baahan tahay consensus maaha dad is ogolaa is dooranaya. Dadka maba is ogola, maxaa dooranaya? Adiga ma lagu ogola? Adiga gabartaada la xoogo, wiilkaaga la xoogo, wiilka adeer tahay, wiilka oo qabiilkaaga ah axbad madaxa u fadhisaa, haddana waxaa ka hadlaysaa khayaal cilmi, science fiction maa la dhahaa, khayaal khayaalaa ka hadlaysaa, yani riyada filmada hindigaa noo keenaysaa. Adi waxay iga dhaadhicinaysaa nin oo casho haysanin oo wax cuno haysanin oo ku dhahaya naagaan jeclaha aan guursadaan rabaa. Waa khayaal maaho. Adigo gabar ma siinaysaa nin waxba ma haysto ku dhahay, xataa diin ma haysto ku yidhi? Maya. Marka dadkan waa faqiiri weyn, fakri waxaa ku dhacay oo fikri ah, fakri diineedaa ku dhacay, fakri fikiraa ku dhacay, fakri istraatiijiyaa ku dhacay. Waalida keliya waxay isku soo wada duubtay doorasho oo aan soconaynin. Waa maqlaysa Xamse wuxuu ku hadlayay maanta, yani dad iska waalan oo waashtay. Xasan Sheekh waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Soomaaliya ma sii ahaanayso. Soomaaliya hadda sidhiida waa fiicnaan lahayd, Muqdisho keliya kusoo celiya. Haddana masi masaajidda beentaas ka sheega, ma sii ahaanayso meel oo meydka laga soo bixin karin, meel oo masiibe ah, meel babababa ah, waa in la jijibiyaa dhulalkana. Dowladda waxay u qaaday asagoo og inuu dhulka dhacay, dhul hal dhul oo si shifa sharci ah loo iibsaday. Haddii Xasan Sheekh keeno salaana ugu dhufanaan, haddana dhulow ka hadlaa.
Waay. Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyey marka, dadka Baydhabo jooga habeenkii guryaha loogu galaa, waa la beegsadaa, waa lasoo xirxiraa, Xamaraa loo soo dhoofiyaa, sidii Guantanamo Bay oo kale dadka macnihii muslimiinta ah loogu dhoofinayay. Ujeeddadaasi maxay tahay, maadaama corneyl sirdoon aad tahay? Yacni in qabiilka Salbalaar Baydhabo duulaan ku tegay raxweynka, saraakiisha iyo waxgaradka inay beegsadaan, haddana inta lasoo garbaduubo diyaarad lasoo saaro Xamar gurye ay ku qofishaan, macnaheedu waa maxay? Ma afduub? Ma hadhowdii in macnihi lasoo weerarayo og yihiin, maxaabiista laga qabsan doono may rabaan hadhowdii inay ku gorgortamaan? Adigu aragtidaada maxay tahay? Maxaa dadkan Xamar loogu soo dhoofinaya?
Combination waa isku jiro, waa combination, wax isku hasan waayo, wax isku jiro waa midoo maxaabiis. Horta waa wax fool xun Soomaaliya maxaabiis kalaa ka haysataa, waa tan koowaad. Waa tan labaadoo haddii ay dowladda u toosto in lacag laga sameeyo madax furashadooda, in lacag laga sameeyo hadday tooda u toosto, ya hadday tooda u toosto madax furashadooda lacaga laga sameynaa. Yani waa afduub ahona pirates waaye, burcadbadeed waaye, burcadbadeed maaha.
Marka waa piracy waay Soomaan marka in dad macnihii guryahooda loogu tagay, lasoo afduubtay, guri lagu xidhay. Baydhabo sidaasaa ka socota. Diyaaraday soo guri way soo afduubtaan, diyaaraday soo saartaan, Xamaraa la keensadaa, guryaha lagu xidhaa dadkii Digil Mirifle.
Pirates waay. Fiiri, hadda ay joogto iyadoo waxba jirin, ninkii lacag haasta ninkiisa gurigiisa loogu soo celinaa, dalaalaa ku dhex jira oo meesha joogo.
Waa hadalkii Sheekh Shariif marka uu dhahayay Baydhabo lacagaa laga samaynaya hadda.
Ha, hadda la joogo, hadda lasoo xirtay dadka hadda la haysto, ninkii reerkiisa ay tagaan oo u tagaan askarta meesha joogta ama taliyaha meesha joogo, meeqaa haysaa? Intaasaan hay. Okay, yaa kaa xiran? Hebelow hebel. Intaas ma haysaa? Haa, caawa aan isku wanamaana saacaddaas gurigiisoo jooga insha Allah.
Marka waa madax furasho caadiya, piracy dowladnimo maaha.
Piracy waaye. Piracy waaye. Ninkii dadkiisa la waayay ay soo hadli waayeen, haddii keliyaha laga furfurnin ba nasiib oo le oo spare parts loo gadan.
Spare partsa laga dhigan karaa.
Ha, combination waa ku dhawaay, wax waay dambiya isku dhex jiray noqonaysaa. Waa midoo lacagaa laga sameynaa ama hadda ama hadday sheekada u toosto. Dadkaas waa gadan yihiin, madaxooda lagu bartamaa, ama gado ama anaa gadaayo ninkan.
Gaalaan ka gadaa.
Marka Marka macni gobol inta la tago, qabiil dad uu soo afduubto, guryo uu ku xidho, lacag uu ka samaynayo, de ma arkaysa meeshaasaan ka arki karnaa marka dowladnimadii Xasan uu waday soomaan hadduu Soomaaliya o dhan uu ku guulaysto.
Kili fiican ma. Xukuumaddii Xasan iyo maafiyada oo Xasan wada dheh, dowlad ma jirta meeshan. Nin khabri dhaafi waaye, dhul dhaafi waaye, wax kasta dhaafi waaye. Marka fursaday u tahay, laakiin waxaan jeclaan lahay kuwa xisbiyada wado wiilashooda ayaga in la xiro. Hadday heer Baydhabo fursad u helaan, kuwa Aadamadooba ka bilaab wixii daba socdo ha xirxiraan ayagana, madax furashaa ka qaataan.
Waay. Korneel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, afhayeenka luuqad adagu ku hadlay dowladda Maryland, isagoo magaalada duleedkeeda jooga tuutaysan, wasiirada ay ag joogaan, doorashona ma dhici karta ay dheheen. Wax doorasho la yidhaahdo oo nalagu baabi'iyey iyo qof la toona ma dhici karto. Ma baajin karaan aragtidaada?
Haddii waa bilaabeen inay baajiyaan, alaab sheeg wey aniga inay xali oo ku dhufo ka carar ka dhigeen, saanay ku baaqatayba.
Marka waxaa leedahay xabad mar hadday dhacdo baaqasho qasab waayo.
Adiga fiiri, adiga yaa u sheegay doorashaan qabsa, yaa u dheeyaday? Adduunka markay ku fiirinayaan doorasha ay fiirinayaan, doorasha intee lagu qabtaa sababta?
Meel nabada.
Meel nabadaa lagu qabtaa. Laba shay lee waayo: ama ninka gobolka inuu xoog sheegto ama meesha iska fadhiyo sida Axmedow oo ku fadhiyo, ama nabad in loo qabsado sidii Somaliland ka dhacday oo kale, ama xaaraan in lagu qabsado sidii kuwan loogu sameeyey oo kale, firdhiyi ay samaysteen. Laakiin adiga intiba waa lagu diiday, waa lagu soo weeraray.
Waay, laakiin guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi online aan ku codaynaynaa, doorashada online laga dhigaa. Marka hadday online noqoto ka waran?
Fiiri, horta ereygan Sheekh Aadan Madow inaa meesha ka bixisiin waxaa dhahdeen Aadamayiko, Aadamayiko, Aadan Baahane, Rooble asaa ka daran baahida. Rooble Baahanaan dhihi jirin, laakiin Aadan Baahan aa dhacday. Online ninka dhegeysanayo male. Doorasho waxay u baahan tahay arbitro. Fiiri, adiga horta doorasho inaad ka hadashiinba khalad waa. Doorasho aan dadka gobolka dhan iska dhex arkaynin doorasho maaha, cid ogolaanaysana male, laa beesha caalamka walaa saaxiibada Soomaaliya walaa cid ogolaanaysa malaha, wax dhici karana maaha. Online ninka dhegeysanaya Aadamadoowe waa jeebkiisa kaas, ninka dhegeysanaya malaha. Marka waxaan dhihi lahaa yani halgankaa loo sii wado. Lan nimankan waa soo dhigteen, waxay usoo dhigteen waxa waaye burcadnimo. Aadamadoowe naftiisa burcadda soo hogaaminayo iyo wixii la socdo.
Waay, haddaan ku noqonno magaalada Baydhabo, yacni guri baa la galay habeen hore, macallin dugsi oo caan ah, isagii carruurtiisii xabadaa lagu furay habeennimo guriga, salbalaaraa ku furtay. Hooyadii waa dhaawac, cunugii saqiirka ahaa gabara waay waa dhaawac, xabadda madaxay u fariisatay. In la qariyaa la isku dayay, laakiin markii dambe annaga daraadaan sheegnay, warbaahinta ciyaalkan social media ka shaqeeyaa soo dhiga. Guddoomiyihii baarlamanka ma hadlaayo, wuxuuna leeyahay haddaan madaxweyne noqdo ammaankan ka hadli, shaqaan abuuri. Maxay ka dhigan tahay?
Haddaan Yani haddaan
Ha. Cunugaasi xabadda madaxa ay kaga jirtana kama hadlaayo, salbalaar ay ku dhufatay.
Haddaanba haddaan noqdoba hadduu ku dhaha inuu noqonin ogyahay, inay meesha wax kasoo soconin ogyahay.
Marka
Lan waxuu ku dhaqaaqo waa tallaabooyin aad u qaldan.
Hooyadaasi cunugaasi xabadda lagu dhuftay oo baraha bulshada yaalla hadda, qofka ka hadli waayey dadkan iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo masiirkooda ma ka hadli karaa bay kula tahay? Ma dhicin karaa?
Adiga fiiri, ninkan Cabdicasiis waraysigiisa dib ugu noqaaday. Adi maxaa isku daalinaysaa, dadkan u daalinaysaa? Cabdicasiis yaa naaga xoogaalsan? Cabdicasiis maa xoogaal eh mise annagaa xoogaal eh?
Cabdicasiis wuxuu yidhi Aadan Madoobey indhaha haddii loo soo guduudiyo waxba ma ahan. Haddana shalay markuu hadlaya xataa wuu jaraynayo, wuuba jareeyaaba marka su-aalaha la weydiinayo.
Maya, maya, ninka jaraynaya haddaa aragta ama bodboodaayo beenaa ka dhex guuxaysa. U fiirsa Xamse markuu hadlaayo, Fiqi markuu yani caay iyo hanjamaad ninkuu hadlaayo haddaa aragaysa oo sense dhan lahayn, dareen dhan lahayn, wuxuu ku hadlaayo.
Waa og yahay in waxa loo soo dhiibay waxuu raalli ka ahayn inay tahay, laakiin uu ku qasban yahay. Ma fahmaysaa warkaas? Ninka haddaa aragtid khalkhalaayo, wuxuu sheegayo inay baatil yihiin, been yihiin, dulmi yihiin, waa og yahay, laakiin xabadaa madax ka saaran. Taasaa keenayso inay jarjareeyaan markay hadlayaan ayagoo dhanba. Marka Adamadoobe waa og yahay inuu madaxweyne noqonayn, waa og yahay meesha inaan wax laga keenaynin, laakiin waa cabsanayaa.
Waay, gobolka Shabeellada Hoose marka su-aal laga weydiiyey, kulaha annaga macnihii way kala weyin ma dhahayno, macnihii waxayga anaa iskalena macnihii ma dhahayno, yacni saddex walaalo ah aabbahood si cadaalad wax u falaa, marka saddex walaaloo simanaan ka dhigaynaa, Soomaalidana ma arkaysa macnihii waan isla joognaa, waxaasuu yidhi. Laakiin sidii Cabdicasiis Lafta Gareen uma qayixin, war annaga gobolkeenna annagaa iskale, xuduuddiisana waa midaasi, mana laga gorgortamayo, Hawiyena wax naguma leh, ma uusan dhihin. Meeshaas maxaa laga fahmi karaa?
Horta saddexda walaalayaabo, saddexda walaala uu sheegaya waaye.
Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, saddexda gobol.
Saddexda walaaloo degan meesha yaa waaye?
Gobolladuu ka wadaa. Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose yaa degan? Yaa majority ku ah waay maahno?
Digil Mirifle iskale.
Okay, Digil Mirifle iskale, labada walaalo waay. Markaas labada walaal inuu dhaho waay.
Laakiin Saddex walaalaanahay, meeshaas waxbaa ku jira miya?
Digil iyo Mirifle si xaqana. Ha. Hadda adiga waxaan kasoo qaadaynaa Jabuuti, aan kasoo qaadaynaa Jabuuti. Maxay tahay lacagta? Maxaa ku qoran ama maxaa la dhahaa warqadda rasmiga ee kasoo baxda territoria? Ciise iyo Cafar maho?
Ku soco, Cornele.
Ciise iyo Cafar keliya ku qoran maho Jabuuti? Tusaalan ku siinaa waxa waaye. Laakiin minority aa jiro maho? Minority aa jiro. Minority-ga saddexaad waxa waaye Carab, Carabta Jabuutiyaanka ah, Daarood, Isaaq, Soomaalida kale waa degan yihiin oo meesha ku dhashtay Jabuutiyaan ah, laakiin asaaska yaa waaye? Ciise iyo Cafar. Sidoo kale goboladan hadda Mayland la dhahayo, markii saddexdan lahaan ka soo qaadno, waxay noqonaysaa Digil oo Mirifle, wiilkan iyo aabihiisa, laakiin minority ku dhex jiro, minority xaq laha ku dhex jiro.
Waay, Cornele, laakiin haddaan u noqonno wakhtigaa koobaynaa, kufsiyada tirabeelka ah magaalada Baydhabo ka dhacayay maalmihii habeenadii lasoo dhaafay oo la yaabay oo cid ka hadli karta male la yidhi gabdhaheenni sharafta lahaa, waxaa ugu dambeeyey Buulo Jameeco oo Baydhabo ku taalla, gabadh Digil Mirifle ah oo 13 nin oo maleeshiyaadka Salballaar ay ku kufsadeen habeen hore. Gabadhaasi tabcaanay noqotay. Markii in wax la iska weydiiyo la isku dayay, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu yidhi, weliba qoyskiisaa meesha hadda deganaa la igu dhahay u badan, wuxuu yidhi baa la yidhi, dadkan marti bay noo yihiin, xaasaskooday ka soo tageen, ammaankooday ammaankeenay sugaayaan, marka naag awalba in lagu raaxaystaa loo sameeyey, waxaan waxweyn ha ka dhigina, macnihii shahwadooda tartiib hadday isaga gutaan dhib ma leh. Guddoomiyaha baarlamanka inuu sidaa yidhaha ma ku saxan yahay? Marti kufsi marti muu galaa?
Firi, hal shay aan kuu sheega horta waxa waaye, ninka markuu dambiila yahay marti ma galo. Hal shay oo ninka dambiilaha marti ku noqon karaa, halka shay uu marti ku noqon karo waxa waaye haddii ninkan lasoo erido oo magan usoo galo tolkan, sida qaxootiga meeshan aan ku nimadoo kale, adi waddan aan kasoo ordi, magan aan kusoo galay, mathalan Sweden magan usoo galay, islaamkana waa jirtaa, gaaladana waa qabaan, adi magangeliya la siin ninka maaho. Mathalan adiga nin oo Hawiyaha Xamar wax ka soo galay, Abgaala ama Habar Gidir wax ka soo hadleeyay, soo usoo socday, Halama u yimid ama Hariin ama Eelaay, ciddaa doonta sheeg, maganaa idin soo doontay asiri. Ninkaas wuxuu magan ahaanaa intay labada tolka fadhiisanayaan oo go'aan laga gaarayo. Sababtoo ah waxa waaye dadkaas soo raacdaysanayay iyo waxay u soo raacdaysanayaan intii laga ogaado ayuu magan ahaan karaa oo marti ahaan karaa. Laakiin labada qolo ee dembiga kala tirsanaysa, ninkan wuxuu soo sameeyey hadday ku caddaato waa dhiibayaan dadkan, marti ma noqonayo. Reerkiisa u dhiibayaan, reerkiisana ayagaa la gorgorsamayo reerka uu dembiga ka soo galay. Laakiin xataa reerkiisa ma u dhiibayaan ilaa ay arrinta meel ka korto. Magangelyaa la yidhaaha kaas. Nabigu waa loo soo cararay, waana laga cararay heshiiskii oo Xudaybiya. Weliba nabigu waxaa lagu xujeeyey, waxaa la yidhi kuwa adi kaa soo carara ma kuu soo celinayno, laakiin kuwa annaga naga soo carara waa soo celinaysaa oo islaamka soo galo, ilaa uu ka xoogsaday rasuulka. Marka nin horta markaan kuu sheega dhalinyarada meesha la keenay askar nidaamsanba ma aha, daroogistaalka Xamar Xasan ku hayay oo iska soo raacdeeyey waayo oo iska soo fogeeyey. Kuwa Xamar wax ku kufsan jiri, mobaylada dhici jiri, wax dhici jiri, isbaarada jidka dhexdiisa u taali, gabar mobile haysta hadday arkaan ka xoogi jiri, nin mobile haysto dareeska dowladda wax ku dhici jiri. Waxaa la yidhi idinka soo baxa, meel oo bayla ah idin geynaya, waxaa rabtiin ka sameeya. Aadamadowna waa ogaay kuwaas inay kuwaas yihiin, waana og yahay Aadamadow kuwaas inay dilayaan, madax xabad kaga dhufanayaan, inay maafiida oo askarta yihiin. Taasaa keentay inuu yidhaaha marti ay noo yihiin. Yani naftiisa oo u cabsaday, yani nafta maray kaa goyaysaa adiga. Naftiisa oo u cabsaday, dulmiga Ilaahay agtiisa oo ka soo biyeyna ma u jeediyo. Waa tabtii gabartii cunugteer dilaysi waayo. Maskiintan waalan habartaa la toogtayaa la yidhi, laakiin ninkii abaabulayay, askartii abaabulaysa, taliyaha abaabulayay, cid la hadlashay Puntland ma laha. Habartaa la dilayaa la yidhi bis.
Waay, laakiin Xasan Cali Khayre gabarh Dayniile lagu dilay sawirkeeda uu soo qaatay, uu u tacsiyadeeyey reerkeeda, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey, waana la xisaabtami doonnaa buu yidhi. Dhacdada Baydhabo, gabadha yar ee xabadda madaxa uga jirta oo maleeshiyaadka Salbalaar iyadii hooyadeed iyo aabaheed ay ku xabadeeyeen, guddoomiye Aadan Madoobe ilaa hadda kama hadlin, waxna waa qabanaa uu ku leeyahay.
Yani fiiri, waxaan qabanaa ninkii Aadamadow, ninkii ku yidhaha wuxuu qabanaa nin waalan waa. Aadamadow wuxuu qabanaayo madax cido, wuxuu qabanaayo madax. Haddii gabartiisa cawada la xooga ma ka hadli karo, too asaga dhalaya ama too asaga qabo, afkayga ka hor. Waana lagu hor koobsanaa Aadamadoobe.
Way, ugu dambayntii Cornele, waktigoona kulaalahay daraaddii, talada aad dhiibaysid maxay tahay? Afhayeenka dowladda Mayland tuutaysan wuxuu ku dhawaaqay dagaal magaalada Baydhabo. Ogaalkaygana Baydhabo dibaa loo dhisi doonaa hadda kadib, daara loo naxayo ma leh ilaa iyo xor ay noqoto, ani intaan ogahay. Marka ma arkayse maxay ka dhigan tahay taladaada, yacni qaabka ugu fudud ay ku naafayn karaan maleeshiyaadka ku soo duulay Baydhabo ee Salbalaar?
Sida hadda u socota lay ku wadaayaan, meesha lay ku wadaayaan, inay jugtaas sii wadaan maahee ay ka joojinin.
Aad iyo aad
Waa nambarka koowaad taas. Jugtaas inay ku wadaan waa nambarka koowaad, inay joojiyaan waa nambarka labaad, inay ayaga jug isi siinin.
Yani Digil Mirifle inaysan taabaninba, kuwaan kaliya inay beegsadaan sidii xalay.
Jugta hadday ku wadaan. Kuwan waa baxayaan adi kuwan Shabeel warqad ka samaysan waay. Jugtaa haddii laba habeen kale ku wadaan waa soo baxayaan kuwan. Baydhabo keliyay gaaraysaa marka? Maya, Xamarna dibaa loo dhisaa. Haddii Baydhabo dib loo dhiso, connectaa jira. Haddaan kuu sheegaa, hadday dhacdo in Baydhabo dib loo dhiso, Xamarna dibaa loo dhisaa. Keep in mind. Marka Baydhabo keliya ma la hadlaayo, waxaan la hadlaa kuwan ka oo Xasan Sheekh oo yahay. Wallahi Xamarna dibaa loo dhisaa haddii shantan beri kuu dhiman aad ka faa'iidaysan wayso. Haddaad ku fikiraysid yani Baydhabo adi iyo sankaa isku saarantihiin Shabeellaha Hoose adiga.
Yacni Iiraan maxaa hadda wax laga qaadi waayo? Khaliijkay sanka u saaran tahay. Iiraan keliya ma baabi'ayso, waa labadaba baaba'a waayo. Marka Baydhabo keliya ma baabi'ayso.
Marka Dagaalkan waxaa laga yaabaa in uu isgediyo oo Baydhabo inta lasoo leefo, Shabeellada hoosena lasoo leefo, Xamar la isugu yimaado.
Reer Baydhabona uu sheegaa. Haddaan kuu sheega, ayaga naftoodan u sheega hadda. Haddaan kuu sheega, militariga oo Maylandan u sheegaa, iskhaybiya. Kuwan waan iga soo baxayn, anaa kuu sheega. Kuwan waxaa ku filan 200 wiil, laakiin intiina kale saan u soo shuba, dayni la soo gaara, murusaha gacgacanay siinayo inay isqaybiyaan. Ciidamo badan, Daraawiishta waa badan yihiin, wax yar maaha. Wiilasha Frenchka ee tababarka loo soo xiray kuwaan ereyn kara, laakiin kuwa hore oo professionalka ah xagga Xamara u soo dhaqaaqaan. Haddii saas isku qaybiyaan, haddaan u sheega, waana jidka oo istraatiijiga ah ay maanta ku soo xoreysan karaan ilaa arbaca rukun. Laakiin Baydhabo aan ku ekaanayna, anagaa isguyna, maya, soo dhaqaajiya.
Aad.
Haddaan kuu sheegaa, Baydhabo keligeed baa burburaysa. Hadday Baydhabo si cad aaga bilaabato, waa laysku soo soconaa.
Aad iyo Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaali, Koror Shariif.
Xamaraa layskugu imaanaa. Sidoo kale idinkana.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi wuxuu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow